Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa faahfaahin ka bixiyey shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku yeesheen xarunta madaxtooyada. Shirkaasi oo uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Afhayeenku waxa uu sheegay in kulankan lagaga hadlay goolxaadhka shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo arrimo kale oo lagu horumarinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa haatan loo gogol xaarayaa oo loo diyaargaroobayaa shirweynihii shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo dhowaan la qaban doono. Shirkaasi dhowaan la qaban doono sida wadajir mar kastaba shacabka reer Somaliland guud ahaanba dhammaanba xukuumadda hagasta shacabka, xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaanba mas-uuliyiinta qaranku wadajirka iyo in hareera layska tago sidii uu u noqon lahaa midho dhal ayaa runtii aada looga dooday. Waxaa jira musharaxiin u taagan golaha dhexe ee fuuda inagu soo haya, kuwaasoo ka dhex tartami doona xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Sida waqtigan iyo marxaladan loogu baahan yahay in wadajir iyo midnimo loogaga gudbo shirkaasi nagu soo aadan, in xifaaltanka siyaasadda iyo loolanka siyaasaddu aanu u waxyeelayn danta guud ee qaranka, isla markaasina iyada oo dhinac loo wada jeedo oo dhammaanba xisbiga Kulmiye waa xisbi muddo soo jiray, waa xisbi weyn, waa xisbi dadka ku jira ay labeentii dalkan yihiin, waa xisbi uu soo aasaasay oo uu soo dhisay rogcadaaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo kulankan golaha wasiirada ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay marka laga hadlayo danta qaranka in la muujiyo midnimo iyo iskuduubni. Afhayeenku waxaa kaloo uu ka warramay taariikhda xisbiga Kulmiye, isaga oo sheegay inuu aasaasay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii xilka gacanta uu ku hayay xisbiguna ay tallaabooyin horumar leh oo la taaban karo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi oo 2-3 maalmood ay nagu soo aadan dalka iman doona inay ka wada hadleen haddii alla ku ron yahay xisbigu inuu xisbi dimuqraadiya yahay, loo tartamayo, saacaddiisu ay furan tahay, hareerahan laga joogsanayo runtii iyadoon turxaan lahayn, iyadoo loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin dhammaanba xubnaha kale golaha dhexe. In waxaa muhiima oo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii golaha wasiiraduba halkaa isula soo qaadeen muhiimaddu inay tahay in sharciyadda xisbigaasi lagu socdo la ilaaliyo oo tallaabo kastoo sharcigu banaynayo in la qaado, xuquuq iyo xaq isku mid iyo saaxad isku midana ay helaan dhammaanba musharaxiinta u tartamaysa tartanka doorashada madaxtooyada. Markaa runtii golaha wasiirada ee madaxweyne ku-xigeenku saaka qabtay aan caadiga ahayn intaasi ayaa lagaga dooday. Sidaasaa la iskula arkay in muhiimadda ay leedahay wadajirka mataqaana qarannimadu, wadajirka dowladnimadu, xubnaha golaha wasiirada iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland midnimadooda. Kulmiya waa mithaal buu noqon doonaa.